Casharkan waxaad ku baran doontaa qaabka Nano Banana loogu sameeyo posterada noocan oo kale ah. Sidaad uga jeedada, posteradan quality-gooda aad iyo aad buu u fiican yahay. Si aad u samayso posterkan oo kale, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad soo furato Google-kaaga ama mobilka haddaad isticmaalaysana aad soo furato barnaamijkan oo loo yaqaano Pinterest. Barnaamijkan waxaa ku jira dhisayno diyaarsan. Qaybta searching waxaad ku qoraysaa designka aad doonayso nooca uu yahay. Tusaale ahaan kale, hadda waxaan rabnaa anagu si guud waxaan u rabnaa posters aan tusaale ahaan ka soo qaadano. Posterskaas oo ka hadli doona kulankaan aan qaban doono oo ah qaabka sawirada loogu sameeyo Nano Banana. Marka si guud posterada quality leh aan helo mid ka mid aan isticmaali doonaa. Marka qaybta search waxaan ku qoraynaa flyer and poster design. Intaasaad ku qoraysaa qaybta designka ah ama qaybta searchingka ah ee Pinterest. Pinterest intaa markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya designadan kala duwan kaan qaadan doonaa. Si kooban waxaad samaynaysaa, sawirka ayaad koobiyeysanaysaa, deedna waxaad tegaysaa ChatGPT. Qaybta freega waad isticmaali kartaa. ChatGPT waxaad soo gelinaysaa sawirkaa soo qaadatay. Markaad ChatGPT soo geliso posterka tusaalaha ah, sidoo kale waxaad soo gelinaysaa xogta adiga gaarka ku ah ee aad rabto in lagu sameeyo oo Nano Banana aad ku samayso. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa halkan ka muuqata logoda Alpha Digital, ninkan oo Alpha Digital matali doona, iyo sidoo kale calaamada Google Meet oo markaa ah meesha kulanka ka dhici doono. Marka xogtaada gaarka ah ayaa saan oo kale usoo gelinaysaa. Marka stickerka tusaalaha aad soo geliso, caafimaad bay noqon kartaa, waxbarashay noqon kartaa, business kale iyo xaysiin kale adiga gaar ku ah bay noqon kartaa, ama sawiradaada gaarkaaba wuu aqbalaya. Deedna waxaad raacin doontaa intaan recreate the poster prompt. Intaasaad diri doontaa si ChatGPT uu prompt kuu siiyo. Intaas calaamada joogsigaad raacin doontaa. Deedna waxaad dhihi doontaa ii samee prompt. Tusaale ahaan kale, posterkan haddaad eegto, nin Afrikaan ah ku dhex jira. Deedna waxaad leedahay tusaale ahaan kale, ninkan Afrikaanka ah ka saar oo ku bedel ninka xiran funaanada Alpha Digital. Sidoo kale ku dar Alpha Digital logo, logoda Alpha Digitalna ku dar. Sidoo kale ka saar qoraalka Ingiliishka ah, maadaama Ingiliish qoraal oo ku jiro, oo ku bedel qoraalkan. Hakad baad raacinaysaa ama joogsi. Deedna waxaan qabanaynaa tababar free ah oo ku saabsan Nano Banana. Haddana hakad baad raacin doontaa. Intaas waa qoraalka posterka lagu soo qori doono. Tusaale ahaan kale, haddaad halkan eegto, waa kan qoraalka waxaan ula jeeda, waa kan: baro sida loo isticmaalo Nano Banana si aad u samayso sawirro tayo sare leh. Marka saan oo kale ayuu kugu samayn doonaa qoraalkaaga. Haddaad rabin in la bedelana, waad u sheegaysaa, iga bedelin baad leedahay. Intaa markaad raaciso, waxaad raacin doontaa locationka oo ah Google Meet, timeka oo ah 8:30-ka, feega oo ah lacagta, waa free. Waxaad ku dartaa iconska marka aad sheegayso meelaha muhiimka ah sida timeka iyo feega oo ah lacagta. Halkaa gadaal waxaad raacin doontaa website haddaad leedahay iyo numberka WhatsAppka. Intaas xogta markaad geliso, wixii kaloo dheeraada ayaad raacsanaysaa, xogoo dheeraada. Deedna ChatGPT ayaad u diri doontaa. ChatGPT wuxuu noo sameeyey promptigii. Intaa kadib markuu ChatGPT promptiga kuu sameeyo, sawirada iyo qoraalka aad u dirto, waxaad tegaysaa Google-ka. Deedna waxaad qoraysaa Flow ama Google Veo 3. Hadda Flow baynu qori doonaa. Deedna waxaad ku dhufan doontaa linkiga koowaad. Marka koowaadna waa inaad haysataa VPN waa inuu on ku yahay. Deedna waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay new project. Halkan markuu kuu soo qoro, qaybta hoose waxaa ku qoran Nano Banana. Halkan hoose saad arkaysana waxaa leedahay calaamad plus. Calaamadda pluskaas ku dhufan doontaa. Deedna waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay upload media. Waxaad soo gelin doontaa sawiradaada inta gudaha computerka kugu jirta ama mobilka. Haddii kalena waxaad samayn kartaa kanoo kale, waxaad soo koobiyeysanaysaa imageka sawirka. Deedna waxaad imaanaysaa Flowga ama Veo 3. Deedna halkanaad paste ku leedahay. Hadda sawirkan wuu soo galay, kana wuu soo gelaya, kana waa soo gelayaa. Halkan saad ujeeda hadda waxaa ka muuqda waa sawirkii ninka oo ah posterka tusaalaha ah. Kuwan saa usoo geliso, waxaad u tegeysaa sawirkan. Deedna waxaad ku dhufanaysaa meeshaas saddex dhibcooda. Deedna waxaad leedahay add prompt. Halkaan u imaada sawirkii. Kana halkaan dul tegi doontaa, waxaad dhihi doontaa add to prompt. Hadda waxay naga dhiman tusaale ahaan kale calaamadda inoogu jirta halkaas oo ah Google Meet. Ayadana waa soo koobiyeysanaysaa, halkaanaad paste ku leedahay. Kadib waxaad soo qaadanaysaa qoraalkii ChatGPT uu noo sameeyey, halkaasna kusii daynaysaa. Qoraalka waad iska akhrinaysaa, haddii ay ku jiraan wax aadan jeclaysan waad ka bedeleysaa. Website-ka magaca soo baxaya, waxaasoo dhan qoraalka si wacan iskaga eeg, ama sida loo isticmaalo halkaan oo kale. Hadda halkaan oo kale, bare sida loo isticmaalo Nano Banana si aad u samayso sawirro tayo sare leh ayuu soo qoray.
Haddaad u baahato qoraalka waad bedeli kartaa. Qoraalka markaad ku qanacdo, Nano Banana ku dhufan doontaa. Afar sawir baad dooran doontaa. Halkan sidoo kale waxaad dooran doontaa sawirada noocay noqonayaan: noocan yaryar, noocan dhexe, mise qaabkan Facebooka ah oo ah 1:1. Qaybtaas 1:1 kaa dooran doontaa haddaa Facebook rabto. YouTube haddaa rabtana waa kan. Anigu hadda Facebook baan dalban doonaa. Calaamadana taaban doontaa. Nano Banana waxay noo sameeyeen sawirkii. Haddaad arki karto, halkan waxaa ku qoran qoraalkan u dirsanay, sidoo kale calaamadii Google Meetka, waqtiga iyo inuu yahay free oo ah yahay gift dadka in lagu siinayo. Instructorka halkan magaciisa Xuseen Yuusuf bay ku qoran, ayagaa ku daray. Waad iska bedeli kartaa adoo markaa prompt ku daraya. Qaybta hoose website-kii iyo waxaa ka muuqda haddii loo kaday numberkii. Marka qaabkan waka ah. Haddaad eegto kii tusaalahan soo qaadanay kanuu ahaa. Runtii waxaad arkaysaa aad iskugu egyihiin kan iyo kan. Markaad eegto aad bay iskugu egyihiin. Marka qaabkaasaa loogu sameeyaa Nano Banana sawirada. Marka koowaad Pinterest sawir tusaalaha ka soo qaado, ChatGPT keen, sawiradaada gaarka kuwa dhex geli, dabeedna promptigan oo kala qoro. Kadibna waxaad keenaysaa sawiradii iyo wixii oo dhan Nano Banana. Hadhow saad ula degto keliya simple waxaad samaynaysaa kan markaad keento calaamadaasaad taaban doontaa downloadka ah, dabeedna waxaad kula degi keeni doontaa 2K oo quality aad u fiicana. Saasaa ula soo degi doontaa. Halkan markuu dhameeyo gudaha ayuu ku geli doonaa.